Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaa channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo warka suuqa iyo wargeysada waxay qoraan iyo kulamadii dhacay oo kuwa caawa dhici doona ayaanu ka hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu sugtay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii kulamadii Premier League xalay ka dhaca haddii aan fiirinayo, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa 3 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Nottingham Forest. Kooxda Newcastle ayaa 1 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Wolves. Kooxda Everton ayaa 0-0 la dhaaf weyday kooxda Aston Villa. Kooxda Fulham ayaa 1 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Leeds United. Kooxda Crystal Palace ayaa 0-0 la dhaaf weyday kooxda Sunderland. Kooxda Bournemouth ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Brighton. Kooxda Tottenham ayaa 3 gool iyo 0 kaga badisay kooxda West Ham. Kooxda Chelsea ayaa 2 gool iyo 2 gool la dhaaf weyday kooxda Brentford. Haddaba kulamadaasi waxa ahaayeen kulamadii ka dhacay Premier League ayay ahaayeen. Sidoo kale kulamadii ka dhacay La Liga haddii aanu fiirino, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Real Sociedad ayay kaga badiyeen. Kooxda Real Madrid ayaana afartooda kulan oo La Liga ciyaara afarta way guuleysteen. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa guusheeda ugu horreysay gaartay kadib markii 2 gool iyo 0 ay kaga badiyeen kooxda Villarreal. Kooxda Atletico Madrid ayaa saddexdii kulan oo u horreysay wax guula aana gaarin. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamadii ka dhacay Serie A-gana, waxaa ka mid ah kooxda Cagliari ayaa 2 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Parma ayay kaga badiyeen. Kooxda Juventus ayaa 4 gool iyo 3 gool kaga badisay kooxda Inter Milan. Kooxda Napoli ayaa 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Fiorentina ayay kaga badiyeen. Sidoo kale haddii aanu fiirino Bundesliga kulamadii ka dhacayna, waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa 2 gool iyo 0 ku badisay kulanka ay ciyaarayeen. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa 5 gool iyo 0 ku badisay kulanka ay iyaguna ciyaarayeen. Haddaba kulamadaasi waxa ay kulamadii ka dhacay horyaalada waaweyn ayay ahaayeen. Sidoo kale haddii aanu fiirino horyaalada waaweyn kulamada ka dhici doonana, waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeya kooxda Burnley iyo kooxda Liverpool ayaa soo geli doonaa 10-ka galabnimo ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale kooxda Manchester City iyo kooxda Manchester United inta kulanka u dhexeeya ayaa wuxuu soo geli doonaa 6:30 maqribnimo ayuu soo geli doonaa. Haddii aanu fiirino kulamada ka dhici doona liigana, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa ciyaari doonta kooxda Valencia ayayna la ciyaari doonaan. Kulan soo geli doonaa 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa kulankani. Sidoo kale kulamada ka dhici doona Serie A haddii aan fiirinana, waxaa ka mid ah kooxda Roma ayaa la ciyaari doonta kooxda Torino ayay la ciyaari doonaa 1:30 habeenimo. Sidoo kale kooxda Bologna ayaa la ciyaari doonta kooxda AC Milan. Kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ayuu soo geli doonaa kulankaasi. Sidoo kale Ligue 1-kana kulamo ayaa ka dhici doona. Daba kulamadaasina waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa ciyaari doonta. Kulankaasina wuxuu soo geli doonaa 6:15 ayuu soo geli doonaa kulankaasi. Haddaba kulamadaasi waxa ay kulamada horyaalada waaweyn ka dhacay kuwa caawa dhici doona ayay ahaayeen. Dib wararka suuqa aan wax kaga darnana, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton ayay doonayaan xagaaga inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Juventus iyo kooxda Benfica ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Fulham ee lagu magacaabo Harry Wilson ayaa lagu soo waramaya inuu si free ah kaga tegi doono kooxda Fulham xagaaga sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Yildiz oo u ciyaaro kooxda Juventus ayay doonayaan inay soo qaataan xagaaga sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay qarka u saaran tahay inay kula dagaalanto xagaaga ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire. Kooxda Liverpool ayay kula dagaalamayaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay toos u iibsadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Grealish ayay doonayaan lacag 50 milyan ka yar inay ku qaataan sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.